Waa niman laandheeraa, waa niman sanka ka hadlo, waa niman wax dilo waxna nooleeyo oo libaaxya. Waa inkiri uu ka soo baxa Diiflow ka soo baxdaad inkirtay. Yaa u daahe? Ma gabar Abgaalo abaal kuu gashaa u daahe? Ma gabar Abgaalo libaax ku siisaa u daahe? Ma waxaan ku dhahay qabiil Abgaala u daahe? Ku xaaray ee inta kuu fadhiistay habarta inta ku diray kusoo siisay aad tiri off miihi, hooyaday waa Abgaal, waana naag mataqaanaa agoonyar gaabanaha tiri. Ka sheekay habarti Xawaadle off baa tiri oo ku foolatay. Aniga waxaa u inkirtana waa ogahay, laakiin hadda ma rabo inaan ku fududaado. Taasna aan kugu daro, Diiflow, taasna aan kugu daro. Hooyadaa waxaa u inkirtay ood Xawaadlaha u inkirtay, Ilaahay yaan ku dhaartay, waa ogahay. Barnaamij badanaana kaa haya aniga. Ilka hooyadaa ku noqoya cabtooydaa taa qamrigaan iska daa, haddii kale waa kusoo qarxina. Haddaa qamriga cabtid oo nagu soo kala qabatid annaga oo futada nagu soo kala qaadid, qasama billahi wax kasta bartaasaan keena, bartaasaan keena. Hooyadaa aawaadi ma la hadsha hadda? Cabdullaahi hooyadiisa uu la hadla goormee kugu dambaysa? Dhah car waa kaasaa. Cabdullaahi hooyadiisa xiriiraa la leeha car iyo werir. Hooyadiis lama hadlo. Hooyadiis wuxuu la hadlina, there is something wrong, there is something wrong oo ula hadlin hooyadiis. Wuxuu ula hadlin wax qaladaa jiro. Dadka waxay ogeenaa jiro, waxaa adinka ogeenaa jiro, waxaa og asiga iyo aniga iyo in yaroo kale aa og iyo in yaroo family-ka. Ma fahmaysid? Anaga I'm not ready right now inaa ogaatiin, ma fahmoosid? Laakiin yoomul ayaam waa la ogaanaya, yoomul ayaam waa la ogaanaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Diifle, annagu dadkaa tuugsan jirta baa naha. Diifle, dadkaa guryahoodu ku oyn jirta baa nahay. Ilaa Boondheere, ilaa Boondheere cidaha guryahoodu ku oyn jirta yaa tawriya, ilaa Etoobiya dadka ku badbaadiyaa tawriya. Aabbaha galmaha waxayse siiyaan weligeen aragnay? Intee ka aragteen? Waa kaasaa galmaha asaga. Fiiri, tusaale waxaa niigu filan ninka hadda oo xaarka cuna oo waxa la siiyo diidaya asiga soo maha? Asaga ma yaha mase ma ah? Fiiri, waa saas reerkuu sheegaayo uu balaayada nooga dhigayo. Waa dad noocaasa, waa dad noocaasa, waa dad aan shilin isku ogolayn. Haddaad tiraahid sintiga meeshaan ku jiro, qof galmaa hadduu arrinaa qaadanayso, wuxuu rabaa inaa qaadan. Wallaahi bilahi tala, waa dad qalbiga ka dhintay oo mataqaana. Tan kale anaaba nii keena social media, anigaa nii keena dadkaan, anaa niiga gaday. Yaa nii yaqaanay? Horta aniga masaajid ii dhisa, waa inaa masaajid ii dhistaan, waa inaa aniga mataqaanaa inaa aniga i xustiin waay, because cid niiga taqaana meeshaan ma jirto. Laangaab xunoon la aqoonin. Walaahi qofka galmaaxa ah hadduu dhaho Soomaalida kale galmaaxa ah, waxaa la dhihi jiray yaa waa galmaax, yuu galaa, yaa waaye. Waxaa loo malay jiray dad islaameed Daarood. Aniga markaa nii keenay aa dadkii nii barteen inaa Abgaal tihiin. Aabbaha dhakada markaasuu Diiflana NDC ka kiciya galmax yaa la iloobin oo isdhaha malyuun aha mar dad gelisay. Anuu Mataan Cabdullahi maqli jiray, afar xaboo celiya hoo shishanta kor fadhisana waa arki jiray iyo dameero kor saaranoo jaqaf afar xabo. Ani Mataan shidan oo mataqaan kala kacsan waa arkay. Baan ma fiicno. Ani Mataan dadka gaajada muu badna moogtiin. Mataan dad yaroo iska ladanaa ku jiro, maasha Allah, weliba dad fiicanna waayo, Abgaal jeceloo, dad jeceloo baariya. Gacaloo waa la yiraa, gacaloo waa la dhahaa qofka Mataanka waa dareemaya inuu qof Abgaal yahay, kuu soo dhawaysanaa. Gacalow, gabarteedii, quruxeey, sharafeey, mataqaan waa dad aad u jilcan oo qalbi wanaagsan waa. Lacagna way haystaan, they have a money. Ma aha waxaan diiftaan oo ku dhex dhuumanaya dadka camal maaha. Xaa kuu soo har celiyo afar xabo celiya oo shishanta kor fadhiyaan oo baqaaro leh oo guryo leh oo naagtoodine ee yaaya. Astaqfirullah labaaye, astaqfirullah labaaye, astaqfirullah, astaqfirullah. Qoska ku socdo aniga isla yaaba. Celiga maaragteen? Celiga waa arkay, Celi iyo Mataan waa arkay. Mataan waxaan ku aqaanaa dad xoogaa iska haysto oo dad jecel inuu yahay. Mataanka saasaa ku aqaanaa ani, dadkooda inta badan aan ka aqaano. Waxaan afartaa xaba cabtooyda oo meesha imaada ma ogi, laakiin Mataanka la yiqiinay oo Soomaaliya oo Muqdisho waa dad mataqaan wanaagsan oo xoogaa daruuftana waa ku yartahay. Waxaa kuu soo haray Celina waa arkay. Celi waxaa waaye shashanta ku kor fadhiyaa, dameerkiisa iyo shishantadiisa. Ilaahayow intaan jecelahay iga qaad. Waxaa xasuustaa nin celiya saddex baabuur oo waaweynaa laleeyahay, saddex guri aa laleeyahay. Ilaahayow wax kasta iga qaad. Naagtiisa dukaanay gada, asiga dameero wadaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Saddex guriyaa la leeyahay, saddex baabuuraa la leeyahay, naagtiisa dukaan dharoo u furay, asina dameeroo dhaamina. Ilaahaygii Maxamed sameeyey waa Celi. Marka aniga Celina waa aqaanaa, laakiin saasaa ku aqaanaa. Mataanna waa aqaanaa, waxaan ku aqaanaa dad yaroo iska dhaqano, eebowgay, gacalow, in adeerkay iska ahoo wanaagsan baan ku aqaanaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaa xunkaa oo Diifla ka dhashtay oo dabada uga taala dadka oo jareerta gumaysato oo jareerta oo sheegadka oo mataqaanaa afarta xabo oo quruntoon lacagna haysan oo mataqaanaa hantina haysan, dadna haysan, anigu ma garanayo, ma garanayo, weligeyna maan maqlin. Aqasa cale war waxaan ku dhahay mid qof noolba kuma jirte, aaqiraa laga soo daayay dadkan. Reerkan uu ninkan Diifla la yidhaahdo uu ka sheeganayo galmaaxa futaday galmaax, wallaahi galmaaxa kalaa yaso, waa la yasaa, diif camalaa loo siimiyaa, futaday kaga yaalin dadka. Dee futa yaa rabo? Futa xaarkaa laga dhaqaayo, waa uraysaaye futadiina. Bal hadda fayda waa soo ura futada ayadoo kugu taala ura, uf, xaar baa soo marayo, waa xaar. Diifla adiga waxaa ka dhalatay qabiil xaaraa ka dhalatay, xaar naclad baa ku xaarte. Yaa reed haddaa walba kuwaan ahaan lahayd, waxaan shishantooyinka iyo mataqaan daruuftan oo celigaa iyo haddaa ahaan lahayd, ama nin Mataan Cabdulla haddaa iska ahaan lahayd, gacalow eebo iska ahaan. Horta Mataan haddaa ahaan lahayd saama buu dhaqmi laheenba. Kooda cabtooyda xataa Mataan oo qamriga wallahi istaaga kasoo cabo, qof Abgaala muu quuriyo inuu mataqaanaa oo saas ula dhaqmo, uma quuriyo abadan, ma laga yaabo. Gacalow waaba la dhahaa ayaga dhanba gacalow, ma fahmaysaa? Laakiin laangaabka adduunka fiiri, qabiil kastoo laangaaba dib u baar, qabiil kasta oo laangaaba cuqdadu qabaa, walaalkiisoo cuqdad u qabaa. Waryaa Diifle, haddaa nina saba tahay, Abgaal iyo Habar Gidir oo isbursanaayo, ma Abgaal kusoo jeesanaad? Madaale maanta gobolka Banaadir oo hayaa, berrina wuu haynayaa, even haddii laga qaadanayo. No nin Maxamed Muuse maa meesha la keeni rabaa umalaysaa? Jareer maa la keena? No, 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 no. Waxa Daa-uudka ah meesha loogu dhiibi mataqaanaa siyaasad waay, siyaasad waay. Waa ninku dilo kuna nooleeyo. Aabbaha wase adigoo xunoo shisheeye kalkaal ah oo mataqaanaa walaalkaa umalaysa cadow maa ku keenayna? Adoo walaalkaa cadow umalaysa. Ninka Abgaal waxaaba aaminsantahay inuu cadow kugu yahay, inuu shisheeye kugu yahay, inuu mataqaan barangi baa taa aabbaha. Diifle, Diifle, qabiilkaaga waa barangi. Qabiilka aad sheeganaysid waa barangi. Ma haysatid qabiil na soo sheego. Weligaa na sheega jirtay, shalab waa na sheeganaysay, maanta maxaa na sheego? Maanta waa na sheego, shalab waa na sheeganaysay, weligaa nagu hoos qaraabanaysay. Diifle, aabbaha dhakada hooyadaada tuugsan jirtay iyo diifka kugu yaalay iyo faruuryahaaga jeexjeexnaa iyo duruufta kaa muuqatay. War maxaa taa adi? Waa dadka waa in la aarsado. Xilliga hadda la jooga maa la aarsadaa? Are you crazy? Are you okay? Soomaaliya xilligii la kala aarsanaya waa ka gudubtay, waa ka baxnay jaaniskaas. Annaga xataa waa jeclaa jirnay, annaga laandheere eh, anagoo wanaag waceesla laandheere oo sanka ka hadla, weliba Cali Gaafa, wallaahi oo bilah oo talahay jaaniskaas dadka oo dhaafayaan ku jiraa, mafahmaysaa? Because aniga qabiilkayga waxay ahaan jireen qof marka laga dilo mala duugi jirin meedkeena ayadoo qof kala duugin, mafahmay? Jaaniskaas shuutaa noo diiday, nin shuuta la dhahaa bartaas intoo Xas Sheekh noo fadhiisiiyey waa noo diidiyey. Annaga yaaba weynaba jaanisa meesha shuuta xataa sheekadaas ma ogaanay. Filinkaas cabsi cabsi oo noqonaa filinkaas. Never ever madaxaysa Aldrik, Aldrik, because anaga dad soo jireena oo weligood madax ahaan jiray oo xataa haddaana madax ahayn, anaga qofku ceeslaa saas u socda markuu jidka maraayo, wallahi waa fahmay. Qof ceeslaa iyo qof Abgaal kale hadduu isla socdo waa la fahmaa. Qof Soomaalida kale iyo qof ceeslaa hadduu isla socdo, wallaahi oo bilaah oo talahi waa la fahmaa. Jidka markaa isla marayna nala kala fahmaa. Socodkeena xataa kala duwan socodkeena. Wallahi qofka waceeslaha inuu qof oo mataqaanaa cirka iyo dhulka udhexeeyo inuu ku socdo yahay waa dareemaya, inuu qof mataqaana xataa even faqiirkeena zero. Qofka waceeslaha hadduu faqiir yahay, shaati cad intuu kuusoo xirto oo saas u jisteena wiilka uu timaha mataqaanaa biyo soo marsado iyo saliid caday, xataa kareem hadduu haysan, saliid caday cidda dariska ka qaata duro uu soo marsado, uu afka saliid soo marsado, uu jidka saas ugu soo jeesteena, ma fahamte? Saas waa la fahmaa inuu nin waceesle caddaa yahay, ma fahme? Naagta waceesle intee soo baxdo ayadoo dhex yar oo awalba waceesle cadda aheeday oo qurux iyo mataqaan u dhalatay, xataa faqiir hadday tahay, intee soo baxdo ayadana saliideeda afka jug ku siisato, baati yar oo $1 iska soo xirato ee saas u jeestayna jidka. Markaasaa naag kaloo Soomaaliya markay la socoto waa la fiirinaa. Naag lacag la xataa isla socdaa, gabadha waceesle ishaa qabanaysa: "Oh my God, xabataan walaa weeshanta alla, naagtan quruxda arka, naag waceesle miyaa?" Even hadday Abgaal kale xataa, even Soomaali kale hadday xataa, gabadha shidanba waxaa loo malinaa waceesle hadday ahayn xataa. Allah, walaa bilaa talaa, qoftan alla qurux badanidaa, waceesle xataa maatay. Heerkaasaa ka maroona adduunka aabbaha. Markaasa Diiflow, afkaaga xun oo diif kale oo futadaada xun oo babaasiir kale iyo gaajadaada soo jireenka eh maalintaa ku baranayay ilaa maalintaa dhalinaysa ilaa hadda waa daruufaysan tahay, waa daruufaysan tahay. Ma dhargaysid. Nacalada baa ku xaartay aabbahaagii faqiirka ahaa iyo meeshaa kasoo jeeday. Ma dhargaha tahay, diiflaha tahay. Tan kale, mid kalena Soomaaliyan igu dara. Dadkiina kaleeto, Habar Gidir, Daarood, hebelow oo meegaga qaato, no more Cabdullaahi Meeg. Meeg dambe Abgaal wuu ka xiran yahay. Hadduu niila qaatane, fiideogan meel u dhigta. Fiideogu ku caynayay mataqaanaa Madaala meel u dhigta. Fiideogu Daa'uud ku caynaya meel u dhigta. Adeer macaane, dabada ka geliy dabada. Waxaa dhahdiin, adeer, babaasiirka iska soo jar, soo weyse qaada, nijaas baa tahay. Abgaal futada baa uga taalaan soo dhaha. Babaasiir baa tahay Abgaal soo dhaha. Meeg Abgaal kuuma qaadanayno ku dhaha. Adeer, annaga waan jiraynaa, waana jiri jirnay. Hooyada adiga iyo meeshaa kasoo jeedaya futada lagaa dhalay, qaniis iyo qaniis ku dhalay.